Maantana waxaa warbixintan aan ku eegeynaa xasradaha dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee abuurtay 4ta sane ugu dambeysay ee Farmaajo oo xafiiska uu jooga dowladiisa. Xasradaha uu abuuray dalka, xaalada uu galay iyo weliba warbixino ku saabsan arrimahaas ayaan soo koobi doonaa. Tan iyo bilowgii sanadkii 2017, markii xukunka uu la wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa dhegaha Soomaalida hadba ay la kowsadeen dhacdooyin cusub oo qaarkood ugub ku ah marka loo eego sooyaalka taariikhda Soomaaliya. Xasaradaha inta badan dowladda federaalk ayaa abuureysay wakhti kasta, iyadoo aan taariikhda maanta xusi doono muddadii 4ta sano ahayd ee Farmaajo xafiiska uu joogay inaysan jirin hal bil ama barkeedba oo dalka xasilooni siyaasadeed ama mid amni uu helay. Markaan dib u eegno dhacdooyinkii silsilada ahaa ee Soomaaliya ka dhacay, xukunka Farmaajo xilli kasta waxa uu abuurayeen xasrado siyaasadeed oo ay sababtooda ay lahaayeen, ayagoo ku guuldareystay wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taa badelkeedana ay siiyeen dagaal joogto ah iyo weliba sidoo kale siyaasad dagaal ku dhisan iyo meelaha qaarkood oo dhiig uu ku daatay. Xasaradaha dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee abuurtay 4tii sane ugu dambeysay waxaa ugu waaweyn oo diiwaanka ugu jirta qeyb ka ah: 1, tuuristii madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo dagaalkii ugu horreeyay isaga lagu bilaabay. 2, dagaalkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisa Galmudug. 3, weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiga Cabdi Qeydiid ee dhismayaashooda lagu qaaday. 4, siyaasadii dhulgariirka ahayd ee xilka loogu turay Mudane Jawaari. Dhiibistii halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ina bar madow ku ah Farmaajo. 6, doorashadii dhiigga ku daatay ee Baydhabo ka dhacday bartamihii sanadkii aan kasoo gudubnay, waa bartamihii sanadkii 2018. 7, iskudaygii dhicisoobay ee Kismaayo ee doorashada la doonayay in lagu qabsado, haddase si nabadgelyaha doorashadaasi u dhacday dabiiqadii sanadkii 2019. 8, siyaasadii jahwareerka lagu sameeyey taliyaasha ciidamada, burburintii ciidamada NISA ama taliskii NISA ee gobolka Banaadir iyo abuurista booliis cusub, iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo bahdilka lagu eriyey Xasan Cali Kheyre, oo dhammaanba dhacdooyin waaweyn oo diiwaanka ugu jira Madaxweyne Farmaajo. 9, deeqaha caalamka oo isku dayda dowladda Soomaaliya inay ka xanibto maamulka Somaliland. 10, loolanka aan aragtida caafimaadka qabin ee Kenya ee xiriirka loogu jaray. 11, arrinta gobolka Gedo oo ilaahay maanta taagan. 12, qaraxyadii isdabajooga ah ee dhacay intii u dhexeysay sanadihii 2017, 2018, 2019, 2020, oo ugu yaraan kaas ay qaraxyadaas ay ku dhinteen dad badan, oo ugu weynaa weerarkii Zoobe ka dhacay uu noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee Afrika oo dhan. 13, qaarajinta Injineer Yariisow. Waxay tani kaga dhigan tahay Muqdisho iyo caalamka oo dhanba taariikh aan la ilaawi karin oo duq magaalo xafiiskiisa lagu dhex dilo, oo ay noqotay dhacdo barmadow ku ah Villa Soomaaliya habka loo qaarajiyey duqii caasimadda. 14, dhalinyaradii dowladda ay u qaaday Eritrea oo weli waalidkooda ay ka walaacsan yihiin raq iyo ruux halka ay ku sugan yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliyana iska indhatirayso walwalka iyo weliba qayladhaanta waalidiinta ka imaaneysa caruurtooda kaga maqan wadanka Eritrea. 15, weerarkii iskudayga ahaa ee lagu qaaday midooda musharaxiinta oo weliba ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii asaga uu soo magacaawday Xasan Cali Kheyre. 30 sano ayaa laga jooga berigii dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho oo gaaray Soomaaliya oo dhan 26-kii bishii koowaad sanadkii 1991-kii. Soo ma oran karno Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa maamulka kula jira mar walba waxay yihiin kuwa xaalad abuura, khilaaf ujooga, islamarkaana dadka u sabiraya xaalado u eg bilowgii colaadihii dalkan soo maray burburkii kadib? Haddaba warbixinteena, saaxiib yaal, waxaan kusoo koobi doonaa Farmaajihii kooxdiisa waa xaalad abuurayaal ku dhisan khilaaf oo aynaan lahayn xal abuur ku dhisan xasilooni siyaasadeed. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose commentiga ayaa aragtidaada nagula wadaagi kartaan.